Shirka dee waa soo gabagabaystay, qodobadiisiina waa akhrisano, waa aragnay aad war-saxaafadeedka aad soo saarteen oo ka soo saarteen. Waa shir bilow ah oo reer Maakhir bilow u ah, waana bogaadin. Annagu hadda waxaan idinku nimidiyo inaanu idinku ducayno midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo hankiinna aada u socotaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan horta tala bixiyo. Oday baanahay, waqti dheerna soo jiray, waqti dheerna soo shaqaynahayay. Waxaad ku dadaashaan wax walba ugu muhiimsan midnimadiinna, inaad meeshaa rabtaan aada, waxaa rabtaanna qabsadee, inaad horta idinku mid ahaataan oo halkaan aan qola shir ku qabsan oo qolo kale odhan annagu lama aanu socon oo qolo odhan meel heblaa loo socdaa, ee aada midowdaan. Midnimo iyo khilaaf iskuulkeeda walaalahay Siciid Harti baynu ku baran. Khilaafkoodii wixii ka raacayna waad ogeydeen, markay midoobeen waxay qabsadeenna waa aragteen. Waxaanan ugu ducaynaynaa inuu barakoobo, aada midowdaan. Deegaan Soomaaliya muhiim u ah, aadna u qiimo badan baad degan tihiin, oo dahab leh, oo batrool leh, oo beero leh, oo macdan leh, oo dalxiis leh, oo xeebo leh, oo dekada laga dhisi karo, oo Soomaaliya lafdhabar u ah. Inta hadda argagixisada 200 ee haysato oo 20 sanaa meel ka midaho dahab ku jiro argagixisa deganta, intaana waa ka xoraysan kartaa. Haddaad xaggaa iyo Laascaanood u fooftaanna, haddee nimanka reer Laascaanood laftooda ma tabar yaro, ilaa iyo maxaa la yihahdaa Doollo meel ku dhow bay degan yihiin. Haddaad xagga iyo Puntlandtiina ahaataanna waa ku barwaaqoobaysaan. Haddaad wixiinu wax suuragala kala soo baxdaan oo argixisada iska saartaanna, sidiina aad u barwaaqoobaysaan. Mar walbana siduu idiin sheegayay nin kale hadda halkaa ka sheegaya, Qambi wuxuu yidhi ha loo yeero dadka idinla dega. Qambi kuma jira. Qambi isagu markii laba sadana ka jireen Bari iyo Sanaag, sadanada Sanaag ma hoos tegina, midda Bari buu hoos tegay, tiisuuna hoos joogaya. Laakiin waxay ila tahay meesha Gahayle iyo waxbuu ka eegayaa. Marka aad baa umahadsan tihiin.